Muddo toddobaad ah koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiya deegaanka ah oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta Galmudug oo ka soo jeeda Halbeel iyo ciidamada Gorgor ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo weerar ku ah deegaano Al-Shabaab muddo dheer ay degganaayeen oo ku yaalla gobolka Mudug. Ilo kala duwan oo ku sugan Galmudug ayaa ii xaqiijiyey in dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug oo laba jiho ah ciidamada dagaalamaya ay ka soo jeedaan Halbeel oo degta koonfurta Gaalkacyo ilaa magaalada Hobyo, kuwaas oo dhibaato culus ay ka soo gaartay weerarkii lagu qaaday deegaanka Wisil ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta Galmudug ee dagaalka ku jira ayaa la sheegay inay yihiin maleeshiyaadkii uu wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka soo aruuriyey koonfurta Gaalkacyo, waxaana la socda ciidamo deegaanka ah, taasoo ka dhigan in dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug oo keli ku yahay halbeel. Ciidamadan oo u badan dhallinyarada reer Gaalkacyo ayaa Al-Shabaab ka qabsaday dhul gaaraya ku dhowaad 80 kilomitir oo isku weer ah. Dhulka ay Al-Shabaab kula dagaalameen waxaa ku jira magaalooyin iyo deegaano aysan beel ahaan degin, balse ay u tageen dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka tirsan Gorgor oo ka baxay Dhuusamareeb oo dagaalka qayb ka ah, kuwaas oo la kulmay weerarkii ugu dambeeyey ee Camaara. Ciidamada dhintay iyo gaadiidka ay qaateen Al-Shabaab ayaa ahaa kuwii dowladda ee barataaraya dhallinyarada reer Gaalkacyo ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ciidamada ka soo ruqaasada Gaalkacyo ee dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa aaminsan in lagu kala yeelo dagaalka Al-Shabaab markii loo eego beelaha dega aagga oo dagaalka qaraar ka dhacay ee Bacaadweyn iyo Qaycad iyo Camaara iyo Caad. Dad ku sugan Cadaado, Hobyo iyo Dhuusamareeb waxay ii sheegeen in beesha degta Cadaado ay diidda ka qaybgalka dagaalka, waxaana sababta lagu sheegay in ay sheegeen inay heshiis nabadgelyo ah kula jiraan Al-Shabaab, diyaarna aysan u ahayn inay ka qayb qaataan dagaal maalmo kooban socon doona, kadibna dib looga soo laaban doono goobihii la qabsaday. Beesha degta Bacaadweyn ayaa sidoo kale la sheegay in ayadana ay sheegtay in hore dagaal qaraar ee la gasha Al-Shabaab, kaasina aysan jirin cid ku garab siisay, haddana dagaalka uu ka fogaaday dhulka ee degto ee koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan Bacaadweyn iyo Qaycad. Galmudug iyo doorkeeda dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil kuwa ammaanka ah waxay ii xaqiijiyeen in ciidamada Galmudug haba yaraatee aysan qayb ka ahayn dagaalka biljirsada ee ka socda koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya, balse ciidanka dowladda ee Gorgor lagu caawiye afar gaari oo ahaa kuwa ilaalada madaxtooyada ee Galmudug, iyo sidoo kale Jenaraal Saadaq John oo ciidamo aan badnayn ku taageeray, kuwaasoo ka dhinac dagaalamaya militariga Soomaaliya. Su'aalaha dul hoganaya Galmudug iyo beelaha dega aagga oo dagaalka ka socdo, islamarkaana Al-Shabaab dhibka ku qaba markii hore, ayaa ah: maxaa ka reebay maamulka Galmudug inuu taageero ciidamada ka soo jeeda Gaalkacyo? Beelaha dega aagga oo dagaalka ka socdo maxay uga qayb qaadan waayeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab? Magaalooyinka waaweyn ee Galmudug ayaa u qaybsan reer Gaalkacyo oo jidadka u taagan aaska dhallinyaro ku dhintay dagaalka iyo daryeelka kuwa dhaawaca ah, carruur agoon ah, haween asahay saaran iyo waalidiin wiilashoodii ku waaya dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug oo furmaha dagaalka u sii wada raashin, biyo iyo caano. Reer Cadaado oo ku jira xaflado lagu soo dhoweynayo doorashadii aqalka sare ee ka dhacda Galmudug. Reer Dhuusamareeb oo martigelinaya doorasho iyo xafladda aasaaska Galmudug. Caabudwaaq iyo Balambal oo isku haysta hal kursi oo aqalka sare ah. Ceelbuur iyo Ceeldheer oo col iyo nabad waxa ka jira Soomaaliya aan ogeyn, kadib markii Al-Shabaab ay ku dureen cirbad suuxdin ah oo aan la ogeyn goorta ay ka bixi doonto.